بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan darsigii saddexaad ayaynu caawa akhrinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, silsiladii aynu wadnay ku saabsanaa kitaabkii la odhan jiray Ashamaa'il Almuxamadiya, duruustii ku saabsanayd khayrka la qaybso walaalaha. Darsigii saddexaad baynu caawa akrinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qaala xadathana Xumayd ibna Mascada Albasriy qaala xadathana Cabdiraja Cabdulwahaab Althaqafiy can Xumayd can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu ah sala allahu alayhi wasalama rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Rabcatan, dhexdhexaad ayuu ahaa. Marka rabca tafsiirkeedii waa inta soo socota. Laysa bitawiili, nabigu muusan ahayn mid dheer, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Marka tawiilkaas iyo qasiirka waynu kasoo hadalay. Tawiilka in looga jeedo mid xadka baxa oo dheeraantiisu ay maaragtay zaa'id tahay ma uusan ahayn. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma uusan ahayn. Xasan aljismi buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, jismigiisu mid uu wanaagsan yahay, abuurka iyo bidhaanta iyo muuqaalka iyo ishaysiga oogadiisa mid ay fiican tahay buu ahaa. Muctadil alkhalqi, macnaha yani abuurkiisu mid uu muctadil yahay, mutanaasib alacdaa'i, xubnihiisuna ay kuwa isu dhigma oo isku habboon, rakibidooda iyo ishaysadkoodu ku uu wanaagsan yahay buu ahaa. Xasan aljismi saas oo macnaha meel la dhihi lahaa meeshana yani sidan ahayd oo ama xun ama foolxumo lagu sheego ma aysan lahayn nabiga jismigiisa. Xasan aljismi buu ahaa nabiga jismigiisu mid wanaagsan. Wa kaana shacruhu, timihiisuna waxay ahaayeen laysa bijacdin, kuwa aan adkayn, walaa sabtin, kuwa aan bis ahayn bay ahaayeen timihiisu. Asmar allawni buu ahaa nabigu mid maariin ah. Idaa mashaa, haddii uu socdana, yatakafa'u, waa horu socotayn jiray. Hor socotuu lahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, markuu soconayo hor socotuu lahaa. Sida inoo iman doontana, waxaad moodi jirtay nabigu markuu socdo sida qof meel degaan deg ah oo foorarta ah qof ka daadegahayo oo horay yani inuu u turonturonayo aada moodo. Saas buu nabigu socodkiisu ahaa, sidii uu horay u turonturonayo oo kaleeto. Idaa mashaa yatakafa, wuxuu ahaa mid hore socoteeyo, nabigu hore socoto ayuu lahaa. Asmar allawni waxaan dhahnay maarin buu ahaa. Waxaanan xalay soo maray, habeenka dhaweyd aan soo maray, inaan nabiga kusoo sheegnay sala allahu calayhi wasalam walaa bilaadami, inuusan maarayn. Asmarka iyo aadamku waa isku macno, isku mid weeye, waa la isku tafsiirhayaa. Aadam haddaad tidhaahdo asmar baa tidhi, asmar haddaad tidhahdana aadam baa tidhi. Marka labada lafdi waa isku tafsiir. Tafsiirka macnaheeduna wuxuu ahaa cadiinku markii uu dheeho oo uu dhex galo madowga, uu dhex galo, halkaas aya ay asmarnimada ama aadamnimadu ay ka dhalanaysay. Madow cadiin lagu barxay ayay ka dhalanaysay. Marka riwaayadan waxay tidhi wuxuu ahaa nabigu asmar allawni, mid maariin ah ayuu ahaa. Waana kaan soo dibna aan dhahnay ma uusan ahayn nabigu cadiin zaa'idan muusan ahayn, aadamna muusan ahayn. Kolka lafdigan kale asmarka ah waxaa wariyey Anas, waxaa ka wariyey ninka la yidhaahdo Xumayd Atawiil, ninka la yidhaahdo ayaa ka mariyey, ayaa ka wariyey. Ninkaa keliya ayaa la keliyoobay lafdiga asmarka ah la keliyoobay. Ruwaadda kale ee la wadaagsatay Anas kala warisay waxay wariyeen ayagu bilafdi azhar allown, midabkiisu mid uu dhalaalahayo ayuu ahaa, oo nabiga midabkiisu midab dhalaalahaya, iftiimahaya, nuurahaya ayuu midabkiisu ahaa. Sidaas bay wariyeen riwaayaad kale. Ama asmarnimada waxaa uun la keliyoobay ninka la yidhaahdo Xumayd Atawiil, ninka ayaa la keliyoobay. Marka meeshan culimadu waxay ku fasireen, marka asmarnimadan waxay ku fasireen guduud uu ku dhex jiro cadin ku dhex jiro, xumratun tukhaalitu albayaad, saasay dheheen. Waxaa looga jeedaa hadda asmarnimadan Oo carabtuna ay asal ahaan ay u dhihi jirtay qofku markuu midabkan oo kale uu leeyahay cadiin guduud ku jira markii uu leeyahay asmar way ku itlaaqi jireen oo asmar way dhihi jireen, lianna waa cadiin guduud ku dhex jiro ayay saas dhihi jireen, ashar allawni saas bay dhihi jireen maarata. Markii uu markaa ay saa u qaybsamaan ruwaadii Anas ka warisay oo Xumaydna uu yidhahda asmar, ruwaadda intooda kalena ay yidhaahdaan azhar allawni, midabkiisu miduu iftiimahaya buu ahaa. Rag kale oo nabiga tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo fara badan ayaa jira. Ragga iyagu waxay ku sifeeyeen nabiga inuu caddaa, inuu nabigu caddaa ayay ku sheegeen. Cadiinkaas ay ku sheeg yani marka ayagu sumro kumayna sheegin, waxay sheegeen cadiin keliyaysa sheegeen. Cadiinka ay sheegeenna isagana waxaa lagu fasirayaa yani khaaliska ah, ila waan kaan soo diidnoon dhahnay ma uusan ahayn nabigu cadiin khaalisa ma uusan ahayn. Markaas waxaa la dhahayaa cadiinka ay nimankaasi ay ruwaadda kale ay wariyeeni waa cadiin uu dheehahayo guduud uu ku dhex jiro, cadiin guduud ku dhex jiro ayay ula jeedaan oo taas ayaa lagu tafsiirhayaa. Raggaas wariyey inuu nabigu caddaa sala allahu calayhi wasalam waxay gaadhahayeen 15 saxaabi ayaa warisay inuu nabigu caddaa sala allahu calayhi wasalam ousan ahayn mid maaran, uusan ahayn mid maaran muusan ahayn. Marka culimada qaar baa jamciyey marka riwaayada asmarka tidhi iyo riwaayada bayaadkiiyo cadiinka ku sheegtay. Culimada qaar baa isku dayay inay jamciyaan oo waxay yidhaahdeen asmarnimadu wixii ay qoraxdu qabatay, qoraxdu wixii ay qabatay oo nabiga qoraxdu kulaylkeedii uu gaadhay jidhkiisa, sida wejiga oo kaleeto oon la dabooleynin, luqunta oo kaleeto aan la daboolin, wax la saaraynin, meeshaasi waxay noqonaysaa asmar waa lagu magacaabi karaa. Sababtoo waxa weeye cadiinkii nabiga midabkiisii caddaa ayay qoraxdii ku dhacday. Marka mar hadday qoraxdii ay ku dhacday, cadiinkii iyo madowba iskalo meeshaas ayaa asmarnimada iyo aadamnimada meeshaas ayay soo gelaysaa bay yidhahdeen. Dharka wixii jidhkiisa wixii dadnaa ee ayna qoraxu ku dhicinna waxaa lagu oo taxta thiyaabi ana waxaa la dhahayaa bayaad, cadiin baa la dhahayaa. Sidaas bay qolyaha yidhahdeen inaan ku jamciyey ay ku jamciyeen. Qolyahana waa lagu diiday oo waxaa imaan doona xadiis nabigu sala allahu calayhi wasalam markii la tilmaamayay luquntiisa shariifada ahayd markii la tilmaamayay ayaa waxaa lagu tilmaamay inay luquntiisu ay caddayd, inay caddayd sida aada mooddo bay dhaheen fidlo la dhalaaliyey, baashaa fidlada la yidhaahdo oo la dhalaaliyey cadiinkeeda iyo nadaafadeeda ayaa luquntiisa moodaysay, isaga oo weliba markaa luquntiisu ay tahay mid qoraxdii ay taabanayso, mid qoraxda ka dadan oo dhar maaragtay uusan ku jirin ay ahayd. Marka qolyahaas diidana waxay yidhaahdeen xadiidkaas ayaa radinaya qoladaha jamacooda. Waxay dhaheen qolyo kamida culimada, qofka waa lagu gaalnimo xukmin hayaa haddii uu nabiga ku sifeeyo midab uusan lahayn, sida aswad oo kaleeto. Nabigu hadduu yidhahdo waa madow yahay oo nabigu waa madoobaa hadduu yidhaahdo, ninkaas waa lagu kufrinimo xukmin bay yidhaahdeen, leanna wuxuu ku tilmaamay sifo nabiga sala allahu calayhi wasalam aan ku sugnayn. Marka waxay la xoog tahay baa la yidhi fii quwati nafyi bay qabtaa, nafyigii nabiga oo la diiday oo kaleeto. Marka takdiib iyo beenin nabiga la beeniyo oo kaleeto ayay noqonaysaa, oo nabiga sifo uusan lahayn haddii lagu sifeeyo waa lagu gaaloobahayaa. Saasaa culimada qaarkood laga soo guuriyey. Xaasilka iyo gabagabada waxa weeyaan xadiidkan kada oo yani xadiis qaarna uu leeyahay waa nabigu asmar buu ahaa oo waa maaraa, qaarna cadiinka lasoo wariyey. Waxaa la rajaxayaa riwaayada cadiinka ayaa la rajaxayaa. Raggii wariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa mid cad, riwaayadaas ayaa la warinaya. Cadiinkaasna waynu soo sheegnay inay loola jeedo cadiin guduud ku jira inuu yahay. Waxaana loo dooranhayaa oo lagu rajaxahayaa ruwaadda farabadnaanteeda 15 saxaabi iyo yani masiid alwisaaq inuu maaragtay xagga siqada ay maaragtay zaada 15 nin oo saxaabada waxay wariyeen iyo ragga kasii wariyey oo taabiciinta ahaa oo ayana rag lagu kalsoon yahay ah. Sidaa darteed baa ninka la yidhaahdo imaamka la yidhaahdo Ibnul-Jawzi ayuu wuxuu yihi xadiidkani maba ansixin ayuu yihi, maaragtay xadiidka ma ansixin oo wuxuu khilaafsan yahay buu yihi axaadiista kaleete ayuu khilaafsan yahay. Xadiidkuna waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed iyo amase muttafaqun caleyhi aho ay maaragtay aimadu ay wariyeen. Marka asmaru lawni waxaa looga jeedaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid cad oo ay ku jirto cadiinkiisa uu guud ku jiro ahaa. Haddii uu socdona waa hor socotay jiray, saas ayuu maaragtay ahaa. Qaala xadahanaa Maxamed bn Bashaar yani Alcabdiya qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaqin qaala samictu Lbaraa bna Caazibin radia allahu canhu yaqulu kana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam rajulan buu ahaa marbuucan oo dhexdhexaad ah, rajulan buu ahaa mid tima jilicsan, rajulan buu ahaa mid tima nugul. Meesha riwaaya yani kutubta qaar waxay qorhayaan intooda badan rajulan buu ahaa, rajulan oo jiimka la godo. Marka riwaayadaas yani lafdigaasna ma keenahayo macnaha iyo ulajeedada hadda xadiidka kale loo warinhayo ma jeedahayo, oo waxaa la tilmaamaya nabiga timihiisa ayaa la tilmaamaya, ee inuu rag ahaa oo uu nin ahaa lama tilmaamahayo, ee waxaa la tilmaamaya timihiisa waxay ahaayeen. Marka kaana rajulan buu ahaa nabigu mid tima nugul marbuucan oo dhexdhexaada. Markaan dhahna tima nugul, waxaa meesha maarata ka baxaya inaan loo jeedin timihii bista ahaa, timihii bista ahaa ee jilicsanaa ee dabayshu ay kaxaynaysay, kuwaa looma jeedo. Kuwii jurada ahaana kasoo tag oo looma jeedo. Marka waxa weeye timihii dhexe. Kaana wuxuu ahaa rajulan mid tima jilicsan oo tima nugul, marbuucan dhexdhexaad ah, dhexdhexaad ah oon dheerayn dheeraan oo maaragtay xadkabaxa aan gaabnayn. Bucayda maa bayna almankibayni, labada garbood waxa udhexeeyaana way kala fogaayeen. Waxa labada garbood udhexeeyana way kala fogaayeen. Kala fogaantaasna waxaad ku dabaqaysaa xadiidka hore aynu soo maray, xasana aljismi. Nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam jismigiisu mid uu wanaagsan yahay. Marka baciidkan iyo kala fogaanshahan ay kala fog yihiin labadiisa garab waxa u dhexeeyaayo xasana aljismi iyo ku dabaqmaysaa. Bucayda maa bayna almankibayni, labadiisa garab waxa udhexeeya waa kala fogaa. Marka kala fogaanshahaasi marna waxay keeni kartaa foolxumay keeni kartaa, marna waxay keeni kartaa maarata qurux bay keeni kartaa. Marka tii quruxda keenaysay ee xasan aljismi la socotay taasay noqonaysaa. Cadiima aljummati, jummadiisa halabtiisu mid ay weyn tahay buu ahaa, ilaa shaxmati udunayhi laga soo gaadhahayo, ilaa labada dhagood carjawdooda laga gaadhahayo ayay weynayd halabtiisu. Calayhi korkiisa waxaa ahaa xullatun, xullo xamraa oo gududan. Nabiga yani ninkan asxaabiga ee Baraa markii uu arkahayay ee uu sifaynaya tilmaanka qaadahayay ayuu wuxuu ihi nabiga marka aan arkahayay wuxuu ahaa mid qaba dhar isku joog ah, dharka isku jooga ah, kor iyo hoos lagu kala xidho, laba go' oo kaleeto iyo wixii lamida, ama labadaa go' isku mid ha noqdaan ama ha kala duwanaadaane, laba go' oo kale, xullatun xamraa, laba maarata isku joog ayuu qabay. Maa ra'aytu maana arkin buuri shay-an shay qatu weligay axsana ka wanaag badan minhu xaggiisa, weligayba wax ka wanaagsan, ama bani aadam ha ahaado ama hayru bani aadam ha ahaadee, wax nabiga ka quruxsan oo ka maarata ka qurux badan ma aanan arkin. Saa ayuu yihi, maa ra'aytu shay-an oo qatu weligay axsana minhu ka wanaag badan. Marka meeshaas la yidhaa uu saxaabigu yidhi cadiima aljummati buu ahaa. Timaha innagu haddaynu nahay Soomaali, timaha haweenka waa un tima haween oo faalle iyo waxba lagama bixiyo, laakiin ragga timihiisa waa la faaleeyaa. Oo timaha dherarka hadduu ninku timaha daysto oo timuhu ay dheeraadaan, timaha waxaa la yidhahdaa halab baa la yidhahdaa. Marka halabtaas ma kala qaadna, inagu ma kala qaadno oo tu dheer iyo tu gaaban iyo tu dhexdhexaada uma kala qaadne. Marba hadduu ninku timaha daysto waxaan dhahnaa halab umaan iska dhanaa. Laakiin carabtu way kala qaadaa oo dhowr magac bay u kala qaadaa. Waxay yidhaahdaan jumma iyo lima iyo wafra, saddexdaas qaybood ayay u kala qaadaan. Marka saxaabigana wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa cadiima aljummati, jummadiisu mid ay weyn tahay, ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhagood carjawdooda laga gaarhayo ayay weyneyd. Marka jummada waxaa la yidhaahdaa wixii ka dhaca, wixii garbaha gaadha, timaha intay lalmadaan garbaha gaadha ayaa jumma la yidhaahdaa. Haddii intay timuhu dheeraadaan garbaha gaadhaan waxaa la dhihi jumma. Wafraa jirta iyana, wafra oo waxaa la yidhahdaa wafradana Wixii aan gaadhaynin garbaha aan gaadhaynin, timihii waa dhaadhaceen, dhagahay dhaafeen, meesha luqunta dhexbartankeeda ah ayay timihii gaadheen. Markaas yani garbahana ma gaadhsiisna, markaasna waxaa la yidhahdaa wafra la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa lima la yidhaahdaa, lima ayaa la yidhahdaa. Limadaasna waxaa weeyaan wixii gudba waxaa la yidhahdaa dhagaha dhaafa, wixii dhagaha dhaafa, maa jaawaza shaxmat aludun, wixii dhagaha balaqdooda iyo carjadooda dhaafa ayaa la yidhaahdaa lima la yidhaahdaa. Ama markaas garbaha ha gaadhaan ama yayna gaadhine, mar haddii ay dhagaha intay gaadhaan ka dhaadhacaan waxaa la yidhaahdaa lima la yidhaahdaa. Marka kutubta luqaduna way isku khilaafsan yihiin labadan dambe oo wafrada iyo limada way isku yar khilaafsan yihiin xagga sawiridaankooda iyo maaragtay mithaalkooda. Oo hadda waxaynu nidhi wafradu waa wixii labada garab aan gaadhin, labada garab aan gaadhin haddaan nidhi dhagihii way dhaafeen way. Limadana waxaa weeye maa jaawaza shaxmat aluduni, wixii ka gudba dhegta carjawdeeda. Marka ama isagu ha gaadho, garbaha ha gaadho ama yayna gaadhine, wixii uun dhaafa dhegta ayaa la yidhaahdaa. Qaarkood waxay ku tafsiireen oy ku kala hagaajiyeen lafdi bay soo qaateen, waxay yidhahdeen walaja, walaja, walaja ayay meelkadaygeeda ka dhigeen. Oo waxay dhaheen lafdigaa walaja ah ayaa tartiibta ay timahanu leeyihiin yaa la yidhahdaa. Walaja markaa dhana wow baa u horeysa, laan baa ku xiga, jiim baa u dambeeya. Wawdu waxayna tusinaysaa wafradii, alwafra, oo wafrada markaas waa inay tahay mid aan gaadhaynin, midda yani gaadhaysa dhagaha un gaadhaysa ee aan dhaadhacaynin. Oo maaragtay wawdu waxay u joogtaa lilwafra, waana midda ugu horeysa uguna gaaban markaas timaha xaggooda u yaraanaysa. Lima ku xigta, laamkuna limuu u taagan yahayo, isaguna waa mid dhaafhaya oo ka dheer markaas wafradii ka dheer. Jiimtuna waxay u taagan tahay jumadii bay u taagan tahay, jumadii ayay u taagan tahay oo midda ah ugu dheeree gaadhaysa garbaha, gaadhaysa garbaha gaadhaysa. Marka intaba nabigu sala allahu calayhi wasalam hal mar muusan ahayne, nin walba oo maaragtay wariyey xadiidka nabiga ka warinayo oo nabiga tilmaantiisa sheegahayay, xaaladii uu kala kulmay, hadday wafre ahayd wafradii buu sheegay, haddii ay limo ahayd limadii buu ku sheegay, haddii ay jumo ahayd jumadii buu ku sheegay. Marka yani nabigu marna timaha waadaysan jiray ilaahay garbaha ka gaadhaan, mar dhexdhexaad bay noqon hayeen, mar wafradaasay noqon hayeen. Marka nin walbana meeshii uu ka arkay ayuu ka tilmaamaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka saasuu yidhi, wuxuu yidhi cadiima aljummati ilaa shaxmati udunayhi. Marka lafdigan hadda wuxuu keenayaa cadiima aljummati, jumadiisu midkay weyn tahay bu halabtiisu ilaa intee, ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhagood carjawdooda, meeshan haweenku ay dahabka iyo waxgashadaan halkaa inta laga gaadhayo wax weyn bay ahayd. Marka lafdigaa marka la fiiriyo waxay noqonaysaa timuhu markii ay halkaa intay halkaa ka gaadhayaan waa weyn yihiin, laakiin haddii ay dhaafaan way markaa khafiif bay noqonayeen oo tima aan saa usii xoog badnayn ayay ahaayeen oo farqa farqa markaas ay yeelanayeen. Caleyhi xullatun xamraaa, korkiisana waxaa ku sugnayd isku joog guduudan ayuu nabigu qabay sala allahu calayhi wasalam. Dhar laba isku yani isku joog ayuu qabay, laba maro oo midna hoos lagu xidhay midna kor lagu xadhayo oo gudguduudanna waa qabay. Halkaas culimada qaarkood waxay u daliishadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam dharkaa uu xidhay guduudku inuu guduud khaalisa ahaa oo uu banaan yahay bay culyaha qaarkood ka qaateen. Maa ra'aytu maanan arkin buu yihi qatu weligayba axsana minhu, wax nabiga ka qurux badan ma aanan arkin intaan wax arkahayay. Waxaas bani aadam ha ahaado, wax kale ha ahaado, qorax iyo dayax ha ahaado, yani wax nabiga ka qurux badan ma aanan arkin, saas wey. Qaala xadahanaa, iga raali ahaada, yani muraayadii baa iga kala jabtay, marka waxoogaa aragtida igu hooseysa oo inaan dadka arki waayo maaragtay sanadka way ku jira. Qaala xadahanaa Maxamuud ibn Khaylaan qaala xadahanaa Wakiicun qaala xadahanaa Sufyaan can Abi Isxaaq can Albara ibni Caazibin qaala wuxuu yidhi maa ra'aytu maanan arkin min dii limatin lima mid u saaxiib ah oo fii xullatin ku sugan isku joog xamraa'a guduudan axsana wax ka qiimo badan oo ka qurux badan min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Limada waa kuwa hadda amryaha yani timaha aan soo sheegnay qaybahoodii qayb kamida wey. Oo wafra waxaan dhahnay waxay noqon kartaa tii dhagaha un gaadhaysay, limana inay dhagaha dhaafayso, Jumaduna ay tahay midda garbaha gaadhaysa. Maa ra'aytu, maana arkin, min dii limatin, lima mid u saaxiibaho, fii xullatin ku sugan isku joog, xamraa guduudan, axsana wax ka qiimo badan min rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Lahu nabiga waxaa u sugnaa shacrun timo oo yadribu gaadhahaya mankibayhi labada garab, timo labada garab gaadhahaya ayuu lahaa. Markaas jumadii waay, marka waa jumadii. Nabigu wuxuu lahaa timo oo garbaha gaadhahaya. Bucayda maa bayna almankibayni, bacdaa waa la godi karaa, waana maaragtay labdiskeeda waana la kordhigi karaa. Baciida maa bayna almankibayni, baciida maa kii kay kala fog yihiin buu ahaa, bayna almankibayni labada garab udhexeeyey, labada garab waxa udhexeeya dhexdoodu waa kala fogaa. Kala fogaantaasi ma aha mid maaragtay foolxumo ah ma aha, oo waxaan dhahnay haddii ay maaragtay kala fogaantu mar foolxumay keeni kartaa, marka tii foolxumada keenaysay ma ahee. Maa ra'aytu axsana minhu iyo xasana aljismi, labadaa lafdi ee asxaabada inoo soo wariyeen ayay marka ku salaysan tahay oo fogaantaasi fogaan oo maaragtay foolxumo keenaysa mayna ahayn. Bucayda maa bayna almankibayni, labada garab waxa udhexeeya kay kala fog yihiin buu ahaa. Lam yakun muusan ahayn nabigu sala allahu alayhi wasalam bilqasiiri mid gaaban muusan ahayn, walaa bitawiirna ma uusan ahayn mid dheer oo dheeraantiisu ay xadka bax tahayna ma uusan ahayn. Marka halkaas ku joojinaa darsiga. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.